Ururka horumarinta dhalinyarada degmada Diinsoor oo iskugu yimaaday kulan lagu taageeraya dadaalada nabadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wada degmada Diinsoor. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka dhalinyarada degmada Diinsoor oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka codsaday in dhibaatada sameeyey lagu maxkamadeeyey gudaha degmada Diinsoor.
Oo nooga horeeya guddoomiyaheena Cabdisiili Cabdiqaadir, waxaan halkan micnaha ugu tacsiideynayaa dadkii walaalaheena ah ee ku dhintay dagaalkii micno darada lagu xasuuqay. Teeda kale, waxaan soo dhaweynayaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo soo diray wafdi ka socda oo heer gobol iyo heer maamul, dadkaas oo lagu maxkamadeyn doono degmada Diinsoor, dadkii xasuuqa geystay, laba qof oo lasoo qabtay.
Kulnay una hadhawaayna dadaalada iyo wadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen sida wanaagsan markii oo shaqaaqadii dhiidi kadib osoo waxaan ka gurmadi intii barnaamijkaasi toosan koyna ka hor maybaa barnaamijkaasi toosan fayl aan xaliyay oo si odaytinimo eh gudoomiyaha degmada Diinsoor Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow oo runtii usuna eed eed aragteedan ka amaanana dadaalka wanaagsan usoo muujiyey. Haddii gudoomiyaha degmada Cabdisalaan Xaaji Siidow hadafana dhibaatada geega kuwi nadafadii, alxamdulilah, usi dadaali waa may sameeyey may akhyaarnimo fayla odaynimo sameeyey, eed eedaan ka mahadnaqaana. Saas oo kaleeto may baayaan mahadnaqaane wasiirada Koonfur Galbeed oo maalmahan inta howlo shaqe an roogan howliyo qawadeegna mayl araayay eed eeda handhawaayana dadkii dambiilayaalka haayeen oo la haayay. Insha Allah haddii Ilaahay aroob may fadaane in cadaalad lama sii oo maxkamadda miila degmada Diinsoor miiliyo dhibka geysadeen, maadaama Diinsoor atee Diinsoor maxkamad lisheeno miilun wala al walay maxkamadda go'aamir miilun unu aragteeda ninka qabo. Taasaa codsadaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasaa ka codsadaan mar labaad iyo mar saddexaad in maxkamadda inta lisheeno nimankii oo dambiga galeen miilana ka maxkamaday taas oo kale.
Xafladda waliyaha gudoomiyaha ururka dhalinyarada Cabdi Siidi Xaaji Cabdiqaadir Mebon Nuskuya in laga tacsiya ka dhiiday degmada Diinsoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen meebasoon ka baagnaa in si deg deg cadaalad in helno oo dadkii oo xasuuqii wadadii si cadaalad oo loonkuwad si cadaalad ay dembi soo galeen loonka og iyo sugo codsan.
Anta meel ka taasiyahay sifida dadkii maar xasuuqii degmada Diinsoor si xag darada yigeesi, dadkii oo yigeesina isaguna habsa ka jaran gudoomiye Absaan sidii oo arrinta degisi intii maamulka wasiira suuqooyan ka simi. Marka hanka mesfana in cadaaladii Diinsoor nu ku maras gudoomiyaha inuu saaka isla jaran maseenaya bandhuub howlgalo seenaya waan saa dhamaysnay ninkii nabadiidka ogeen gaariyaalkii wali sidii aan ku yeeshaan maamulka la taageera meel kasta isna joogtaan una aday laga bilaabo meel bafeedna in maamulka la shaqaayo. Marka meebasin codsadaa dhalinyaray maamulkay haanka cusub hala shaqaasha gudoomiyaha garab sifida unoon garabkaas agna had iyo jeerna mee diyaarna in un la shaqaayo. Ka daraa meewoona dadku mee 100% in sirajaasha in Diinsoor cadaaladda laga maras abtayna ka bishaarashada marka.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor Sarcadda Siidey Xaaji Cabdiqaadir oo gudoomiyaha degmada Diinsoor ku ammaanay sida uu u xakameeyey dhibaatadii dhacday, sidoo kalena u mahadceliyey wafdigii madaxweynaha usoo diray degmada Diinsoor sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen nabadda.
Dhalinyarada degmada Diinsoor oo ahna gudoomiyaha oo wakiilka ka eedado Cabdi Siidey Xaaji Cabdiqaadir, geega dhammaantaan ururka dhalinyarada dhammaantaan miiluma ina isku koynay ini oo ka hadalno dhanka oo gudoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo wafuudii oo onkokoyti Baydhabo gobolka Baay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, gobonatooraha gobolka iyo salaadiintii ugaasidii oo madaxweynaha Lafta Gareen amiindiri yaa eed iyo dhantii una kama hadlagno miilan una isku koyni. Magaaladan sidii isin ogsoontiin shaqaaqay ka dhiidi, dhibaato ka dhiidi, dad shacab ee laka xasuuqi, dadkii shacabka laka xasuuqi dhibaato kale masii dhiina. Gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulsha isgarabsadaayan dhibaatadii meela ka reeben, dowladii la sugan, dadkii dowladii oo Koonfur Galbeed ninka kooyasa xaaladii wal xakameeyey, gudoomiyaha degmada xakameeyey, wal dhib ee kale oo reeje ka dhihi male degmada lamada dhinaba ee.
Aadan Cabdinuur, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.